Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay islaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Waxaa bannaanka yimid sababta keentay in gabadha lagu magacaabo Miss Uunsi inay cabto sun, islamarkaana isbitaalka la dhigo. Saaxiibada aadka ugu dhow gabadhan iyo gabadhaha kale ee caanka ah ayaa waxay shaaca ka qaadeen in Cabdifataax oo ahaa sayga iyo sidoo kaleeto Geenyada Madow ay qudbusro isku guursadeen, kadibna ay timid arrintan ay gabadhan ku dhaqaaqday oo ah inay sun cabtay iyadoo live ay ku jirtay. Isbitaalka ayaa loola cararay gabadha lagu magacaabo Miss Unsi iyadoo xaaladeeda caafimaad lala tacaalayo. Waxaana lasoo sheegayaa in dhaawacyo halis ah uu ka gaaray neef mareenka, sidoo kaleeto meesha ay maraan cuntada. Miss Unsi iyo sidoo kaleeto Cabdifataax ayaa waxaa aad looga yaqaanay baraha bulshada, iyadoo aroos weyn ay ku dhigteen magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Waxaana hadda bannaanka timid khilaafkooda xooggan, iyadoo la sheegayo in Cabdifataax uu ku dhaqaaqay arrin aan aad u fiicneen. Waxaa la sheegay in Miss Unsi iyo gabdho kale saaxiibadooda ay weerar ku qaadeen xaafadda Bangaali ee Nairobi, halkaas oo ay ka degneed Geenyada Madow. Geenyada Madow ayaa uu qudbusro ku guursaday Cabdifataax, kadibna waa ay ka maseertay, waa sida ay sheegeen saaxiibadeeda oo xantan bannaanka keenay. Balse saaxiibada kale ee gabadhan ayaa waxay tilmaameen in dhibaato xun ay ka marayso, maadaama ay Miss Unsi ay tahay walac. Dumarkana waxaa lagu yaqaanaa xilliga walaca ay yihiin in dhibaato ay maraan ama iyagu isku geystaan ama qofka qaba ay u geystaan. Arrintan ayaa baraha bulshada aad looga hadlayaa, iyadoo Geenyada Madow hadda ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay ama lagu eedeeyey gabadha Miss Unsi in aysan si fiican ula dhaqmin Cabdifataax, halkaasna ay keentay in uu guursado ama qudbusro ku guursado Geenyada Madow.
Ninkan isbitaal asoo joogaa xabaddan looga soo sheekeeyaa la dhahay oo qoftaas baaritaan u waday. Gaari ay qaadatay, way daba kacday, way soo ogaatay inuu isbitaalka joogo, tiriishadan uu la joogo. Waxay soo ogaatay in uu qabo. Waxaa ka shaqeeya dad caana oo arrinta soo ogaaday. Marka gabadha magaceeda ma raba inaan sheego, laakiin gabar caana oo la yaqaano oo reer Muqdisho oo 1 million haysato ah xabaddan gurigeeda ugu soo gashay, xabad labaadayna ku noqotay. Arrintan dhabta ahna waxaa waa muhiimadeeda maseer. Marka muhiimadiisa intaas waa.
Okay, gabadha marka oo Muqdisho ka timid oo halka milyan haysato oo magaceeda inaad sheegtid, ma hadda dhow Nairobi tagtid mise 3 bil 4 bil ka hor, mise way degan mise way imaata way ka laabataa?
May, way imaataa, way ka laabataa, way imaataa, way ka laabataa, laakiin hadda deegaan inay noqon rabto meesha lagu soo celdeeyay xabaddan in la furi rabo oo furin loo qalqaaliyaa la sheegay.
Sug adaal mar sug bulshiyay sug. Okay, gabadha marka Nairobi hadda joogta maseerkaa ka dam yani bal comment noogu soo qoraba gabar caan ah oo milyan haysato, ila inta milyan haysato waa yar yihiin, oo Muqdisho ka imaato, Nairobi tagto, naqnaqato.
Ama ilaa hadashid.
Ani balbalaarka ogee ii sheega, balbalaarkana maahane ku socda yaa waa bal.
Sheegay, dhegeysadee.
Haye.
Xataa danaad Bangania aweer loo qaada, ma fahantay, naagta oo Geeni Madow la dhahayo.
Haye.
Laakiin uur ma lahan, laakiin waa iskhudbadreystay. Ana xataa newskaas waa hayaa, yaa ii bilaabaa taagnaa, ma fahantay?
Geeyimadoo milyan ma gaartid marka Soomaaliya soo qora bal.
Gaari weyse baqbaq badana.
1.5 million haysataa.
Laakiin uur ma lahayaa, hadda dhow oo khudbasreystay.
Oo geeyimado hadda nin ma qabin oo nin ma qabin oo sindaraad.
Afar cudada xataa waa dhamaatay.
New social media waa albaab suuli camal waa ka war waa lis aroosa lamaanin.
Gabdho Mareexaan oo uunsi ay qaraaba yihiin weerar ku qaadeen Bangaaniya degneed, waa laga badbaadiyey, Jaabiri iyo kuwo kaleetaa badbaadiyeen, ma fahamte?
Maantana waxaa noogu qarinaysa marka adi warkii la keeno unbaa ku daarataa adi.
Anigaa ii bilaaba taagnaa, ma xoogahaas dhahaya qubaan.
Keeno unbaa ku daaranaysa.
Markaasa warka markii la keenaa sheegaysa ay maanta maxaa noogu sheegaysa?
Ama
Genyada ma laha, ninka naagta asaa guursan, maxaa laga rabaa genyada?
Maxamedow.
Naagtaas naag abgaalo, harti abgaalo.
Genyada cid wax
lagama qaadayo wallahi,
ninay xaday ayaa la sheegaya.
Ma xadin, maxaa ninka asaa aada gabadhaas waa abgaal, wax laga qaadi karo mala, naag warsan istaari
Maya, mas-uulsiyaa ka
Walaalay, geeyad masuusiya ka shidani kan maa nin.
Way iska celinaysaa genyada.
Muhiimadda intaas waay.
Uunsi waa qurux badan taan dhahay. Maxay dhahday mataqaanaa? Abgaal waa kula naag madow, naag madow, naag cad, naag cadaa ka shidan dee.
Ayadoo dheer oo qalanjo qurux badan oo Mareexaane, maxaa naag gaaban oo madow loogu raadsaday? Ma ii sheegi kartaa adi?
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan, muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.